Odayaal, barnaamij cusub ayaan bilownay oo lagu dhiirigelinaya dadka barakacayaasha. Waxaan tageynaa
meelo ka mid ah dadka ku nool barakacyaasha tagi doonaa, anakoo u sidno dhar aan leenahay.
Aan siinayna.
Aha, aan siinayna, waayo
Ilaan wax kale uma awoodno, dharkeena inaan iska soo aruurino, aan ku tabarucno maana wax kale ma awoodno.
Waa soconaynaa.
Waan sii soconaynaa, meeshaan sii gudagelaynaa.
Waa kahay, waa soconaa hadda wadadii dheereed xaafadda. Waa kanaa lugaheena.
Meeshaas sii soconaa. Waayahay.
Waa kanaa qayb ka mid ah wadooyinka magaalada, xaafadaha ayaa hadda sii maraynaa, sida Lugel iyo Baana Barbaar iyo sii dambeeya. Ee ka shacda raasab jingadaha ku
Waayahay, waa imaanay.
Salaamu calaykum.
Saali.
Daawadayaal, saa arkaysaanba xaafaddii ayaan soo gudagalnay oo aan ugu talgalnay deeqdii ururinta ah ee reer Durdur ay iska soo aruuriyeen. Marka tan macnaheeda ma ahan si Dadka kale loo dhiirigeliyo.
Si dadka kale loo dhiirigeliyo waaye.
Waxaan la hadlaynaa dadka qurbaha, waa dharar wax walba haddaad soo dhiibtaan dadka masaakiinta Soomaaliyeed ama dadka taagta daran si aan u gaarsiino. Mar walbana waxaan u taagannahay in qofka dhibaataysan la garab istaago.
Nala socdo.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaanna waa Durdur Media Group oo idin leh barnaamijkii Caabi Walaalkaaga ayaan kusii guda jirnaa. Maantase waxaan soo booqannay meelaha dadka oo tabaryarida ay hayso ama dadka xoogaa aan noloshooda ay iska hooseyso ay ku nool aan soo booqannay. Waxa aan ku soo booqanayna ma ahan tabarucaad dibad ka yimid, ma ahan wax noola soo dhiibo, ma ahan Durdur ahaan annaga waxaan iska soo aruurinay aan ku bilownay barnaamijka ah Caawi Walaalkaaga.
Waxaan iska soo ururinay annaga dhar ayaan iska soo ururinay, dhar annaga aan leenahay iyo lacago aan isku dardarnay. Tusaale ahaan Durdur Media afar qof waaye. Afarteena qof, Liban Shoorla, aniga iyo maxaa la dhahaa, afarta qof oo Durdur ka tirsan oo main pointiga u ah waaye. Afarteena marka waxaa sameynay min $1 aan iska aruurinay. Maxay noqonaysaa?
$4 noqonaysaa.
Marka la sarif maxay noqonaya? 100,000.
100,000 waaye.
Okay, soo qabo dharka baanaha, soo bixi fanaanada kow, soo bixi, tus.
Tan Xasantoob baa ku arki jirteen tii Jira waaye.
Sandhe. Fanaanadan waa fanaanadaha ugu jeclaa waaye. Waxaa walaalkaa la jeceshaa si fanaanadan waa la sii Liibaan Shoorla, shaarkan iskale bixi.
Waa kaasaa tabarteenaaba daawadayaal intaan ah.
Okay.
Wax kale ma
Waxaa leedahay bixine, waxaa leedahay.
Annaga awoodeenna.
Sidoo lugeel waaye fanaanadan, sidoo lugeel.
Muuqaalaa ku aragteen.
Fanaanada aa ku aragteen waaye.
Shaatigan dhowr muuqaalaa ku aragteen. Tabarteydaaba intaana maxaa.
Okay, baanaa balbalaara haray marka.
Balbalaar shaatigiisa.
Shaatigiisa waaye, shaatigiisa waaye. Baanaa balbalaar shaarkiisa waaye.
Madda lacagta aan iska soo aruurinayna oo halka dollar aan iska qaadna, tabarteenaaba saana, maadaama Durdurteynii weyneed la jebiyey. Maanta hadday noo kala kacsanaan lahayd, meeshaan 100 ma ahaa lahayn.
Sax.
500 waa ka badan lahayd.
Qabso. Aabbo Soomaaliyeed oo ilmo korsada oo ku sugan xerooyinka barkacyaasha, hadda xerada aan soo dhexgalayna waaye. Magaciisa waxaa la yihahdaa Ismaaciil. Bal soo dhow.
Waa salaaman tahay, 140 ku salaaman tihiin. Kolley aniga waxaan joognaa meel la yidhaahdo Tarabuunka. Waxaan micnaha kaamkan waxaan deganaa dhowr dhowr sano, hase ahaatee weligeen wax nooguma siin, weligeen Allehna wax nooguma siin. Maanta noo kooba, Allah mahadle, dhalinyarada waxna siisay, waan ugu mahadinaynaa Ilaahay. Micnaha wixii hadda nooga soo qaaday hadda kadib waan arkaynaa. Saasa ku salaamantihiin kolley.
Arrintan ka waran in dhalinyaro dhar ay iyaga wateen ay iska soo qaadaan, kadib lacag isku soo dardaraan.
Wallaahi waa mahad Ilaahay, waa mahad Ilaahay, Waa mahad Ilaahay keenay waaye. Waa tii dhalinyaro laga rabay oo aan u baahneen, oo muslimnimada ay ku jirto, oo walaalnimada ay ku jirto, oo tolnimada ay ku jirto. Waa kaa.
Hadda caawa biilkiisa dhinaca u dhacaa Soomaali geel.
Alxamdulilah, haa, nacam, nacam, alxamdulilah, haa, aad iyo aad, aad iyo aad.
Xasanow, qofka walaalkaaga ah Haddii $1 maanta aa ku saacido, waxbay u qabanaysaa.
Aad iyo aad. Nacam, aad iyo aad.
Haddii kiili bariis macal dalac bilaashkiisa le ilmaha uu karsada, habeenkaas dabkaa u shiday.
Aad iyo aad.
Ogow, qofka bini'aadmiga sadaqada yaraan ma gasho.
Maya.
Qof salaad tukanayo oo dhinta waa la arkay, laakiin qof sadaqa saan u bixinayo dhinta weli lama arkin.
Lama sheegin ba.
Walaalayaal, halisu naxariisto.
Dadka qaara waxaa laga yaabaa inay u arkaan views raadis iyo afaare ay Durdur hadda keentay iyo sheeko waalan waa.
Dharkooda iska aruuriyeen iyo halal doorare iska dar ma ahan, naga ma ahan fuyuus, naga ma ahan. Annaga ilaahan fuyuus ka rabna, ad makaa rabno.
Nacam, Ilaahay, nacam.
Waxaa waaye anaa hal mar u sharxaayo. Waxaa la rabaa duulka ama qoomka in lagu daydo. Marka la rabo waxaa la sameeyaa waxyaabo ummadda ay dadka kaga daya karto. Saddex afar nin ganacsato ah hadda waxaan nahay, afar nin oo Durdur Media joogto. Durdur dad ka badanaa joogo, laakiin hadda afarteena go'aansanay: Baanaa Balbalaar, Lugeel, Xasan Toob iyo Liibaan Shoorla. Marka afarteeni waxaan go'aansanay inaan hal hal door qof kasta iska qaadno. Meeqaa la isku dhahaa?
$4.
$4.
Shilin Soomaali haddii laga dhigana?
100,000.
Okay, 100,000 shilin Soomaali haddaa haysato caawo raashinkaaga waa ku shubanay.
100%.
Okay, dharka marka aan keennay waxaa waaye fanaanada ugu jeclaa waaye ninkaas, shaarku ugu jeclaa waaye ninkan, fanaanada ugu jeclaa waaye Liibaan, shaarku ugu jeclaa waaye. Shaarka waa cusub yuu dhahay xataa. Yaa laga qaadin uu dhahay Liibaan xataa. Shaarkan waa cusub yahay kan iyo
Ilaa iyo xadiis aan ugu soo daliishano oo aan dhahno wixii naftaada aa la jecesha.
نفسك يحب لأخيه.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayran jazaa.
ما يحب Maa yuxibu linafsika yuxibu liakhiihi, nabiga horuu dhahay.
Fadiilatu Sheekh Baana.
Waayo sababtoo ah qofkan waa qof Soomaali Maxamed ah, waa qof muslim ah, waa inaan u gargaarnaa, xaqaa laisku leeyahay. Waayo sababtoo ah anaka inaan ku noolaano dabaqyo cusub, dabaqyo waaweyn, iyo qofkan walaalkeena ah inuu ku noolaado meel bush, ayadoo saas tahay hooyigiis oo dunsan yahay oo heli waayo waxuu ilmaha ku quuto, wuxuu ilmaha siisto, wuxuu nafsadiis siisto, caafimaad dare xitaa. Waayo sababtoo ah meeshaan hadee meel imaado buush wasaq camal, caafimaad darana way ka dhalanay. Ananka haddaanahay bada Durdur, sidaas darteeda waxaan jeclaanay inaan ananka nalagu daydo oo maanta waxaan anaka ugu horeyn aan sameyno. Idinkana dadka qaar, dadka jooga meel walba joogaan inay ugu daydaan.
Dhar xataa Usoo dhiibtaan waa u keenaynaa annaga.
Dhar xitaa Usoo dhiiba, waxaa rabtiin usoo dhiiba.
Isxilqaan
Waa anaka waa siinaynaa wax alaa waxaa noo soo dhiibtiin. Wax aad dadka xaqirayna haba yaraatee ma jirto. Dadka waxaan leenahay nagu daysada oo wanaaga samaysana sameeya, oo idinkana isku daya inaa meelahan oo kale aa imaadin wax aad dhiibtiin. Waayo sababtoo ah qofkan waa walaalkaaga, walaal Soomaaliyeed waay. Haa, walaal
Dadka wax haysto ayaan rabaa inaan la hadlo. Afar nin oo Durdur joogto waaye hadda oo min hal door isku dartay iyo dharkoodii oo ay dhiibeen. Maxaa dhar cusub ugu soo gadi weyseen? Maxaa bahdilaada? Maxaa waa dadka qaar inay dhahaana laga yaabaa. Dadkaas maxaa leedahay?
Dadkaas waxaan dhihi lahay, Ilaahay haddii idmo ayagana Ilaahay ha soo qalqaaliyo, Ilaahay niyaddooda ha qaboojiyo. Ninka markuu iimaan leeyahay ayuu horta sidiisu wax dhiibtaa, ayuu sadaqada u bixiyaa. Nin iimaan aan lahayn oo wixii si qamri iyo balaayo inuu ku cabo uu rabo oo Ilaahay hanti siistay, kulley lacagtaasna kulley aakhir markaad tagtid kulley waa lagu su'aalaa haddii meelun aad ka bixinayso. Laakiin haddii meel san oo sidan oo kale aad ka bixiso, Ilaahay micnaha meel uu mutaysan yahay. Marka niyahow, nin kasta sadaqada haddii micnaha cayaar ma ahan, sadaqada cayaar ma ahan. Ilaahay ha laga cabsado, muslimka ha walaalowaan, ummadda Soomaaliya ha walaaloodo. Taasaan ku dhihi lahaa anigu.
Khayr laa ku siiye. Afar, saddex, afar dhalinyaro oo ganacsato ah haddii ay sidaan camal ay isugu imaadaan, kow ay ka bilaabaan, ilan waa ganacsade, kow wuxuu awoodo ka bilaabo, afartooda isku dardaraan, dadka kaamkan dhanka buuxo waxaa waaye way dhergayaan.
Nacam nacam.
Marka afar dhalinyaro waxay u samaysa waxaa waaye tusaale waaye dadka wax haysta inay nagu daydaan annaga, weliba Durdur maadaama media anaga aan nahay oo la yaqaano oo bulshada aad aan uga dhex muuqano, in wixii dadka ay daawadaan oo ay ganacsato badan inay kusoo dhiiradaan oo ay nala soo xiriiraan oo wixii ay noo soo dhiibaan annaga aan keenno. Micnaheed ma ka niijabeeno inaan annaga aan horumarkan sameyno. Dadka qaar hadday u qaataan views waaye, dharkooday meel dhiibeen, 100,000 lacag miyaa? Awoodda waaye, awoodda qofkuu leeyahay waaye. Qoys in loo tago oo laga farxiyo Durdur shaqadeed waaye. Barnaamijkan waa barnaamij soconaayo, Caawi Walaalkaa la dhahaa. Waxaa lagu caawinaa dadka kadisaa weliba looga dhigaa. Waa imaaheena, qofaa loo imaana, qof hebel gurya waa la fiirina, waa la gelina.
Ilaahay hadduu yidhaahdo, Ilaahay hadduu yidhaahdo, khayr.
Waxaan rabaa qiso dhaba oo dhacday inaan ka hadlo. Saddex wiil dhallinyaraha ayaa safartay, say ulugeynayeen waddo saxaree ay ahayd, meel goday galeen marka.
Waa fahmay.
Waxay isteen waaba daasheene, caawa inta ku nasta. Godkii dhagaxa geb ku dhahay, wax ka qaadana male, wax badbaadiyana male ilaa Ilaahay maahane. Markaasaa waxay dhaheen Nimanyow, maanta Ilaahay leena badbaadi karee. Ninba wanaaggii uu soo sameeyey maanta Ilaahay ha ku baryo. Ninba wanaaggii uu sameeyey Ilaahay ha ku baryo. Midka ugu horreeya wuxuu yidhi: "Ilaahow, hooyaday iyo aabbahay oo ii soo martiyey caana aan dul keenay ayagoo hurdaayo, aan diiday inaan ka kiciyo hurdada, aday darta aan u sameeyey ilaa ay ka soo kacaan aan caanihii ula dultaagnaa. Ilaahow, maanta taas dhagaxa noogu dulqaad." Midka labaad wuxuu yidhi: "Ilaahow, anigoo wax la'aan i hayso, gabar qurux badan aan doontay, i diidday, kadib gabadhii reerkeeda abaar soo qabsatay ii timid, i dhahday lacag isii, aan dhahay waa ku ijmaacaa, kadib aan ku siinaa, Ilaahay ka cabso ay i dhahday, cabsidaada dartiisa aan u dhaafay, lacagtiina aan siiyey. Ilaahu darteeda igu dhaaf." Saddex, nin ceesaan hal ceesaan lagu dhaaftay ammaano ah, ceesaantii badatay, dhowr boqolaal gaartay, dadkii iska lahaayeen markii ay imaadeen dhahay: "Hashiinii ceesaan intaasoo boqolay gaartay, mana rabo, Ilaahay dartiisa ku qaata." Ilaahu, haddii maalintaas dartaada aan u sameeyey, Ilaahu maanta culeyskaa naga qaad. Ogow, haddii wanaag aad samayso, Ilaahow wanaag hebel maanta igu dhaaf, waa wax saxa, waxaan iska dhehena ma ahan. Wanaaggaa samayso Ilaahay kugu naxariisanaa. In tansurullaaha yansurukum. Sadaqada yaraan ma gasho walaalaheenna. Marka ma aan annaga in waxyaabaha kale aan isugu baaqno. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaaratu calayha malaa'ikatun qilaadun shidaadun laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ehelka walaalahaaga mu'miniinta ugu dig naar, ugu dig naartaas dhagxaan iyo dadlee lagu shidaa. Naar aan isaga digno oo aan isaga digno, kheyrka aan isugu yeerno. Caabi walaalkaa waa bilownay, tabarteen intaanaa noqotay anagoo
Hal qoysaa la tagaa xerooyinka barakacayaasha dadka Iskuulaadka ardayda xataa iskoolka awoodno, dadka agoonta ah iyo dadka tabarta yar iskuulka la tagaa, lacagtaa laga soo dhiibaa.
aan tageynaa, waa geenaynaa.
Waa inta gacanteena ee soo
Noo ogolaada, nala soo xiriira, na dhaha dadka tabaalaysan raadiya, na dhaha. War waxaa jira qof waxbarasho rabo, bishii xataa $5 iskool aan iska dhiibi karin.
Nacam.
Daawada, haddii aa ogoshahay waa kula soo socodsiinaynaa sida xaqiiqda ah.
Hadda waxaan haynaa kaamkan waxaa joogto dhalinyaro waxaan ku qornay oo ilmo yar ah oo 30 qofood eh. 30kii aan ku qornay kaamkii, ninaa $100 lacag keenay, wuxuu yidhi dhar ha loogu soo gado oo iskuulaadka ahay. Dharkii waa soo gadnay. Ninkii $100ka dhiibay anaa soo gaday. Markaan soo gaday tulitiinkii waxaa la yidhi alaa sarwaal iyo shaarkii waxaa la yidhi waa $3 ku tulaa. $3dii ayaa iska bixi waayeen, dharkaas sidiisuu harqaan u yaallaa. Waxaan idinku codsanaynaa dhalinyarada ilmahaas yar yar oo aruurta ah oo 30kaas qofood eh dharkooda wax ku tolshanaan rabnaa oo Ilaahay hadduu yidhaahdo.
Inta u baahan dadka inay caawinaad soo dirto, lambarka shaashada ka muuqdo, Durdur Media Liibaan.
Waa kaas aad saasaad ogaanaysiin. Intaas hala soo xiriiraan Durdur.
Mahadsan tahay. Lambarada shaashada ka muuqda soo wici kartiin, aad soo fariimo kusoo diraysiin si aad dadka u soo caawisaan sida loo soo caawiyo. Anagana waa geeni doonaa. Waa mahadsantihiin.